Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanta lessonkeena cusub waxaan ku qaadan doonaa urinary retention. Urinary retentionna waxaa la idhahdaa waa qofkii oo kaadidii ceshan kari waaya, oo kaadidii ceshan kari waaya la. Marka lessonkeena koowaad ayaan laba lesson baan u kala qayban doonaa. Lessonka koowaad qeybta horan ku qaadan, qeybta dambena insha Allah wixii kale kasoo hadha ayaan ku qaadan doonaa. Introduction ahaan haddaan eegno, urinary retentionku is a condition in which you cannot empty all the urine from your bladder. Waa xaalad taas oo bladderkaagii aan laga marinin kaadidii gebi ahaanba. Sawir ahaana sida kaa muuqato waa kan bladderkii, waa tan kaadidii baa ku jirta. Halkaasna waa meel waxbaa xidhaya, ama prostate ahaado, dadka weyna ha xidhaan ama wax kaleba ha celiyaane, kolley xun baa xidhaya. Marka waana sababta si, laakiin sababta ugu weyn waxay tahay inuu prostatekaasi bararo. Prostatekaasi markuu meesha xidho kabacdi kaadadaadi waxay isku dayeysaa inay wax yar soo dhaafaan ama marka dambeba ay istaagnaata ee xidhmataba. There waxaa jira two forms, laba qaab oo loo qaybiyo urinary retentionka loo qaybiyo. Mar waa acute, marna waa chronic. Haddaba urinary retentionku affect, wuxuu saameeyaa, both men and women, labadaba uu saameeya, hadday tahay ragga iyo hadday tahay dumarkaba. Balse laakiin occurs, wuxuu ku dhacaa, more often in a men, inta ugu badan hadaba wuxuu ku badan yahay ragga ayuu ku badan yahay, especially, khaasatan markay yihiin get older, markay dadka waaweyn yihiin buu ku badan yahay. Markastoo qofka da'diisu weynaato, prostatekaas ayaa meesha xidhmaya, markaa sababtaasu markaa ugu badnaado. Acute urinary retentionka haddaan u eegno, waxa weeye acute urinary retention wuxuu dhacaa suddenly and can become life threatening. Wuxuu dhacaa si dhaqsaa, noloshaadana markaa qofka khatar ayuu ku yahay. You feel like, waxaad dareemaysaa, like you need, inaad baahantay, to urinate badly, inaad kaadidii baa wax kaaga soo baxaysaa, si adag bay kaadidii kaaga soo baxaysaa oo xanuun leh, but you cannot got at all. Si laakiin iyadoo sidaa xanuunka kugu soo maraysa ayaana haddana si dhammaystiran kaadidii kaaga soo wada dhammaanin. This causes, tan waxaa sababay, a lot of pain, waxay sababtaa xanuun fara badan, iyo discomfort, raaxa la-aan ka jirta iyo lower abdomenka ka jirta. Chronic urinary retentionku isagu waa occurs, wuxuu dhacaa for long period of time, waqti uu soo jiitama isagu. You can urinate, qofku wuxuu isku dayaa inuu kaadiyo, but your bladder, laakiin kaadihaystiisii, does not empty, ugama maranayso kaadi. You may not even, xitaa know, lama oga waxa markaa conditionkan sababay chronic retention, urinary retentionka wax sababay lama oga, because, maxaa yeelay, you have no symptom at first, xilliga ugu horeysa qofku calaamadba ma yeelanayo. Waa sababtaas marka loo ogaan waayey xaaladan waxaa keenaya. Chronic urinary retentionku wuxuu kugu hogaamin karaa cawaaqib xumo, iyo waxaana muhiim to see your doctor promptly, inaad dhakhtarkaaga u sheegtid ama ku ogeysisid, if you have one, hal mid, or more, ama wax ka badan, of the following, calaamadahan soo socda haddaad isku aragto hal iyo wax ka badan, waa inaad dhakhtarkaaga ogeysisaa. You feel like you, haddaad adigu dareemayso, have to urinate, aad kaadinaysid, frequently, si joog si isku xigta u kaadinaysid, often, xitaa eight or more times a day. Marka ilaa sideed jeer iyo wax ka badan haddaad aragtid inaad marba suuliga ku noqonayso kaadinaysid, dhakhtarkaaga ogeysii. It's hard to start your urine stream. Kaadidu waxay kaaga soo baxaysaa haddii kaadidu markay bilowmanayso ay ku bilowmato si adag ku bilowmato, qulqulka adag kaaga soo baxay si adag hadduu kaaga soo baxo, markaa dhakhtarkaaga ogeysii, xaalad baa jirta. Your urine streamkaaga is weak, hadduu daciif yahay, qulqulkii kaadidu meesha ku maraysa hadduu daciif noqdo, or ama start, marna bilowmanayaan, stop, istaagayo, cillad baa jirta, dhakhtarkaaga ogeysii. Feel like you need, haddaad u baahantay inaad kaadisid, again, mar labaad, right after you finish urine, kabacdi markaad kaadidii dhammaystay yaad haddana mar labaad tiri haddana kaadi, waxbaa jira, markaa dhakhtarkaaga ogeysii. You have to get up several times during the night to urinate. Haddaad dhowr jeer iyo wax ka badan u kacdo habeenkii kaadi, adoo markaa doonaya inaad kaadid, markaa waxbaa jira, dhakhtarkaaga weydii, dhakhtarkaaga weydii. Marka calaamadaha haddaad isku aragto, dhakhtarkaaga markaa su-aal. End lesson one. Lesson one halkaas nagu dhamaaday.